Asalaamu calaykum asxaabtay, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya waqtigan kamaldaariga aanu soo qaadan doonaa. Barcelona ku guuleystay koobkeedii kuna wacdaraysay Spurs. Waxaanu eegi doonaa, laakiin iyagu Madrid sanadkan dagaal baa ka dhexeeyo weyn. Madridaan soo arkay cabsi cabsi bay dadka ku beerayaan Mujan iyo la wareegidda Harry Kane. Waxaanu eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Man City, saadaasha Premier League oo markale lagu laabtay City sanadkan. Saadaash waa lala qaybsanayaa, waatay kooxda sanadka horyaalka ka qaadan karta, laakiin Guardiola waa sanjabay mar kale. War waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kamaldaari. War saaxiib yaal, idinkuna noo cumudo subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska diraan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Waan islaamaya saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan. Warkii baanu kabtay karita ka dhigaynaa, yacni aanu iska soo koobaynaayo waxyaaba waqtigan uu jira. Yaa waa ka Barcelona ayaa waxay la ciyaaraysa Tottenham koobkeeda Joan Gamper, waxayna ku ciyaaraysa Barcelona garoonkeeda cusub ee sisa ka soo aadan dhan ay ku ciyaari doonto, maadaama Camp Nou dib u dhis weyn lagu sameynayo. Marka garoonkan bay sika dambe ku meel gaari doonaan, ku ciyaari doonaan. Waxaanay ku furteen guul kadib gool uu hoodi hoodi isagoon dhihinba Lewandowski ku bilaabay Tottenham ayaa laba gool lagu bedelay Barcelona. Yaa kadib Ferran Torres ayaa bareejeeyey, Fati ayaa dhammaadkii mid keenay, Cabdi baana ku daray mid kale. Barca afar gool bay ku badisay runtii, koobkiina iyagaa sida ku qaatayo. Waa bilow fiican ka hor toddobaadka dambe intayn horyaalku ciyaar. Runtii waxaa aad loo hadalhayaa wiilka la yidhaahdo 16 jirka Lamine Yamal oo Barcelona runtii maalinta heshiis ka seexatay. Wiil mustaqbal baa loo arkaya ayaa wuxuu gidgidiyey yarka Spain ee Reguilon, kadibna baas fiican buu siiyey Fati. Intuu ninkaas waraystay Cali Waraabi u diray, halkaa geeska u diray, intuu kaga soo qaatay. Marka ninka baa aad loo hadalhayaa, iyadoo ninka la yihahdo Frenkie de Jong loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta, maxaa raday, wacdareeye garoonka. Yaa wuxuuna sanadkan ku jiraa kabtanada kooxda Barcelona buu ku jiraayo waa ka marka. Laakiin Araujo ayaa codsaday in la bedelo kadib dhaawac soo gaarayo xilli marka horyaalkiina baasmayo. Araujo dhaawac baa soo galay runtii. Waa ka sanadkan iyagu waxay saayaan Real Madrid. Barca waxay doonaysaa koobka inay difaacato, Realna sanadkan waa ka maaskigii neefta la qaadanaya, saacadana neefta la isku dhibo micnaa. Hadhow waxaa marka la dhigo waxaa la rabaa inay hadhow yacni neeftaba aynu dhibin. Marka nimankan oo saacadan yaa bahalka ku baraatikaynaya wala nimankan Barcelona sanadka u ishayaano. Madrid waxay la furan doontaa Bilbao oo waxay lasoo dhaafay ku dhamaystay booska sideedaad. Kane ciyaartii Barca uu seegay sabab ku aadan inuu dhamaystiri ku biridda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Waxaana saacad ugu dambeeyay warbaahintu ay wada lahaayeen in Munchen ay dirtay dalabkii afraad oo horumarsan oo ay doonayaan markaan inay ku qaataan ninka la yidhaahdo Kane. Waqtiga bay la dagaalayaan, maadaama Kane uu yiri haddii axadda soo aadan aan ciyaaru ciyaarta Premier League Tottenham kadib meel aan socdo malaha. Marka Kane deadline day buu kuwanu siiyey, wuxuu yidhi waqtiga haddii la gaaro yaa ani ima jirto yiri inaan mataqaana runtii aan yaa meel kale aado, saacadan socod ma geli karin. Marka Bayer dalabkan waxay isleeyihiin waa kaad kula wareegi lahaydeen, laakiin ninkii Levy ayaa madax adeeg qaba. Waa ka City waxaa la sheegay inuu ku guuleystay heshiiskii Kyle Walker. Waxa weeyaan heshiis 12 bilood baa ninkan heshiiskiisa 12 bilood baa ka harsanaa. Yani heshiiskiisa Man City gabagabo uu ahaa, 12 bilood oo dheeraad buu ku darayaa baa leeyahay. Runtii ninkan Munchen buu goor heshiis la gaaray, la Guardiola baa ka furay oo maqaayad halkaa kula kulmaan la weyd ya. Marka waxaa la rabay dalabkii ugu dambeeyay 4 sac ugu dambeeyay ka yimaaday City ee Kyle Walker. Kyle wuxuu ku dhoway baa la inuu saxiixo, si lamidana waxay saxiixiyay baa la runtii ninka la yiraahdo Bernardo Silva. Labada ciyaartoy oo Barcelona inay ceshtay bay doonayaan ka hor toddobaadkan oo ay furanayaan ciyaartooyda ugu horeysa horyaalka oo ay jimcuhu la furanayaan kooxda Vincent Kompany ee Burnley. Ya marka waa ka, laakiin saadaasha Premier League sanadkan City waa lagu haystaa, hal koox baa ku haysta runtii. Saadaash way badatay ku aadan in Arsenal ay sanadkan horyaalka ka faramuroojisan karto Man City. Ya waa nimankii sanadkii hore lasoo dhaafay 248 habeen hoggaan ku hayay, laakiin meel xun marada ku dhacday. Ilayna waa Arsenal, ilayna waa Arsenal. Arsenal si kasta loo soo adkeeyo, Raisow, Kambalow, Bukayo, Kanow, Jorginho ya Jesus haddii la keena xataa, si kastaba waanu iska Arsenal meel ay leedahay. Ya marka waan arki doonaa sanadkan saadaal baa ley runtii. Sanadkii hore waxay noqdeen kuwii ugu horreeyay taariikhda hoggaanka waqti ugu dhirka badnaa hayay, haddana meel xumarada ugu dhacday, horyaalkii laga qaaday. Marka Neville iyo Jamie baa isqabtay oo inta badan yacni falaqaymaha isku qabta, Jamie Carragher iyo ninka muxuu yahay Neville. Neville wuxuu yidhi geedka sanadkan waa laga qaada War City, Arsenal baa qaadaysa. Jamie wuxuu yidhi ma jirto walaayada Arsenal buu walaayay saaranay yiri, Arsenal buu walaayay saaranay, yani aad leedahay kuwaas wax qaada ma kugu raacsan yiri. Sababta Neville uu yiri maxay tahay ba yani in Arsenal koob ku qaadayso? Wuxuu yiri hal sabab baa jirta, maxaa yeelay maba jirto yiri team 4 sano isku xigta horyaalka Ingiriiska taariikh qaaday ma jirto taagan yahay. Waana saxo, kooxda saddex horyaal xiriir soo qaada sanadkeeda afraad xataa tababarooda waa la ceeriyaa.
Kaalmo labaad iyo wixii ka dambeyn way ku dhamaystaan sida caadiga ah. Weli ma dhicin taariikhda maalintii Bruni Area lagu shubay in koox tirahda afar Real Ingiriis baan qaad isku xiga. Marka Neville wuxuu leeyahay taas darteed baan u dhahay uri geedka sanadkan Arsenal buu maraya xaggoodu, labaad City aa galaysa, United kadib Liverpool waa ka saasuu leeyahay ninka. Laakiin Neville baa waxaa ku diiday Jamie Carragher. Liverpool wuxuu leeyahay anigu waxaan qaba uri in geedka City ay qaadi doonto. Marka Arsenal baryahan saadaasha bay la qaybsanayaan City. Sanadkii hore ilduuf ay sameeyeen Arsenal, wax qaadi lisma dhihin, waa iska kacay nimanka, iska kacaya la arkay. Laakiin sanadkan waxay siisa ku bilaabanayaan iyadoo laga kala cabsanayo, leeyahay nimankan ugu dambeyntii geedka waa qaadayaan baa lisleeyahay runtii. Marka waa taa markii waa nimanka maalid kumishilda ka qaaday Man City xilli dambe ka bareejiyey. Marka waa ka walow koob habaarana gurigooda u qaateen, kama sheekay intaan kadib waa ka aamusayaa ya oo balaayadiisii geedka. Laakiin koobku waa inkaariyaa baa le kooxdii qaada balaaya ku dhici jirtayo, xataa ma dhici jirin kooxuhu koobka qaada inuu Realku qaadan, kaliya Man City unbaa ahay tan iyo 2010-kii la arkay. War waa ka. Laakiin Guardiola wuxuu yidhi dadku marka saan bay nooga shakiyaan ya dadka ka shakiyay City wuu la hadlo, wuxuu leeyahay kadib markaan ku guuleysanay shan jeer Premier League, qof kasta wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo ya hadday run sheegayaan may Champions League ku guuleystaan, waxaas ma koox ah Premier League ay sheegayaan kula aniga, hadday run sheegayaan Champions League may qaadaan. Dee haddana Champions League baanu qaadnay wuri, micnaha Champions League ay sheegayeenna waa qaadnay ya, haddana ma waayi doono yuri dood kale. Dadka waa lagu daalo, dadka waa lagu daalo macnaha taageerayaasha Man City marka ee worldwide dunida jooga ay Soomaalida ku jirto. Guardiola wuxuu idin leeyahay war dadkan warkooda iska daaya, warkooda iskala hara camal waa macnaha yaa, maxaa yeelay dadkanu yaa Man City bay mataqaana ku dhagan yihiin sagaashanka. Waryaa shan horyaalaan qaaday, markaas waxay yidhahdeen kulahaa maya shan hor muxuu yahay, hadduu rabo Champions League muu qaado, kiiyaan qaadnay hadda anagoo kii qaadnay. Wuxuu leeyahay weli waxay noo raadinayaan buuq iyo balaayo noo raadinayaan buu yidhi. Waataan dhihi jiray Soomaali waxaa jirta caagag biyo wadata oo yacni maanta dhan dood leh meelaha usoo jooga, nimankan wax laga qaban karin, ninkii ka doodayo waa ku turay cumada Championska Euro. Laakiin season kasta weji cusub uu leeyahay, taas anigu ma kaa qarinayo. City ay wax kalaa tihiin, Champions Europe baa tihiin, awoodin waxba laga qaban kari weyn bay ahayd, laakiin season walba weji cusub ayuu maqaar ku tusay. Iska daa seasone, war labada qayb ciyaarta la ciyaarayo ayaad waxaad arkaysaa qaybta koowaad oo kacsaneed, qaybta labaadna indhaha taagtaagaysa oo lagugu soo laabto aad arkaysaa. Laakiin sanadkan series waxaad og tahay in horyaalku kacsan yahay. Arsenal baa kusoo hartay xaggeedu, Raya waa dhan, waxa weeyaan goor oo lagu dhawaaqayayo goolhayo labaad oo cajiiba soo galay kooxda Arsenal oo la tartami doona ninka Ramsdale. Wala Arsenal sanadkan boos walba way iska adkeynayaan, xataa Partey baa laga baqay inuu baxay, Partey uu joogaya, Rice uu sii waa kii la keenay. Arsenal sanadkan weeriyaan u baahan lahayd, laakiin way iska dhagateen, waxay leeyihiin waa iska juusasaynaynaa inkastuu dhaawacan yahay oo ay leeyihiin waa iska inkatihaynaynaa. Ar Nketiah horyaal muxuu qaadi karaa umalaynaa? Nketiah bel or Nketiah bel weriyaad isku soo dari lahaydeyna halkaasaan cumdiin iska dhigi lahaa. Yaa waa ka war waa yahay. Halka Romeo Lavia la sheegay ciyaar Southampton ay iminku ciyaarayso ee koobka heerka labaad Ingiriiska, yaa Southampton ay ciyaaraysa inaan lagu darin liiska ciyaaraya, sabab ku aadan ninkan still wuxuu bushgareynaya ku biridda kooxda Liverpool. Waa ka halka Steven Gerrard uu sheegay inaanu Mohamed Salah ka qaadanayn kooxda Liverpool. Maxay anigu waxaan ahaa Liverpool yaawi maalo saacadii gudub waxaa jiray dalabaad kaga imaanaya Sacuudiga oo koox Carabta ay doonayeen Mohamed Salah, walow ay beeninayeen dadkan Mohamed Salah iyo ragga wakiilkiisa. Laakiin wuxuu yiri haddii Mohamed Salah buu yiri maan Liverpool ka qaadanaya buu yiri, sax weeyaan buu yiri, Maxamed waxa weeyaan waa ciyaartoy aan ugu jeclahay, yaa waanan jeclahay kooxda Liverpool, Maxamedna hadda meesha joogo sii joogaya buu yiri macnaha yaa hadduu ku guuleysto horyaalo badan, Champions League badan oo Liverpool la qaado, yaa marka waan fiirin doonaa. Yaa hadduu ninka horta Liverpool horta balaayada ha ka saaro, hal Liverpool horyaal bis haysataa, xoogaa horyaaladu ha u daldalo, Champions League oo kale ha ku daro, marka laga yaabo inaan ka filo. Hadda Liverpool kama qaadin Mohamed Salah ilaa waa kooxdeedii yuri macnaha Steve Walker. Xilli ninkii Cusmaan Qabaar ahaana la sheegay Barcelona in arkiisa dadejinayso si ugu biro kooxda Bishi. Waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka kooxda Barcelona Bahartley Rafa Yuste, wuxuu sheegay inay ku dhow yihiin xalka gaara arrinka Cusmaan Dembele oo Bishi uu ninkaas xaggeedu marayo. Marka habeenka caawana maanu ciyaarin ciyaarta Barcelona la ciyaaraysa ku aadan ninkan arrinkiisa baa la dhameynayaa. Hadda ninkan wuxuu ku noqonayaa Barca ciyaartooy kale ku khasaartay Cusmaan Qabaar, maxaa yeelay Barcelona sanadii ugu dambeeyay maxay u shiidaad leedahay niman eber ay lacag ku beeshay, way fiicnaayeen ka hor intayn la wareegin, laakiin eber ay noqdeen, magaca ka tambatay. Barcelona 305 milyan bay ka bixiyeen Coutinho iyo Cusmaan iyo Greece, laakiin iminka waxay ku iibiyeen lacag dhan 90 milyan. Kambiyaalo waa 300 400 lacag ku dhow niman laga soo bixiyay 90 milyan ku baxayo maxay tahay? Waa kamba waa kambiyaal ma taqaanin, waa markii yacni ay lacag ku gashaa la yidhahda runtii.
Yaa Allah, kaas kambiyaala nagu galay iyo dhihi jiray mugtahay, waxaa kambiyaala nagu galay, yani lacag buu nooga khasaartay micna weeyaan. Waa kambiyaalo, waxba lagama qaban karayo. War Manchester war xun baa usoo baxay. Ninkii maalin laweed Højlund ahaa markii lasoo bandhigay dhaawac baa laga sheegay. Waxaa la sheegayay ninkan labada ciyaar ugu horeysa Manchester inuu seegi doono, laakiin hadda war weyn baa soo baxay sheegay ninkan inuu kooxda ku yimaaday dhaawac dhabarka isagoo qabo. Atlanta ninka idinku gaaday. Marka waxaa la sheegayaa dhaawaciisu laba ciyaar way ka badanaan kartaa oo ninkan dhowr ciyaarood inuu seegi kara la arkaya ninka. Marka waxaa la sheegay tijaabooyinka caafimaad umar ninkan isbuuci lasoo dhaaf waxay muujinayaan ninkan in dhabarka laga hayo, dhabarlow waa ninkan. Ya waa ka. Marka waxa weeyaan ninka maxog uma noola baa leeyahay runtiiyo. Marka meel waxay leedahay ninkan weli dhowr isbuuc maqnaanaya. Marka saacad ugu dambeyn wuxuu sheegay haddii ciyaartoy kooxda ka baxa Manchester, Ten Hag wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabaa team adag inaan dhistee." Ciyaartoy way imaanay still Amrabat baa la filayaa, xataa Todibo la yirahda soo galay saacad ugu dambeeyay difaaca inay qaataan maadaama Maguire bixi karo. Chelsea saacad ugu dambeeyay wiilka Ukrainiyaanka ah Mudryk oo sanadkan ciyaaraha isdiyaarinta ku wacdareynaya notenkii Hazard baa la siiyey baa la runtii, Nkunku kii 10aad 15kii Drogba la siiyey, Colwellkii Terry baa la siiyey, Lampardna waxaa la siiyey kiisii canugii Argentinka ahaa jawaanka lacag ku fadhiyey. Marka blue waa ka, laakiin no nine waa laga kala ordayo, meel la iska dhig sanadkan cid qaadanto ma laha. War biishi war weyn baa yaalla, war biishi war weyn baa yaalla. Ninkii Mbappe ahaa jamaahir waxay bilowday kooxda kubadda cagta ee maxaa ridaye PSG inay sawirkiisii ka fujiso, ka remove garayso stadiumkooda. Waa sidii lagu sameeyey Cristiano Ronaldo markuu Manchester ka baxay maarta, boorkii banaanka ku dhigan Ronaldo la remove garay, iga susib, iga fuji, iga fuji ka dhacday. Hadda waa ka stadiumka PSG waxaa ku dhignaa boor weyn oo kaliya Mbappe shuqulaynaya, dabaaldegaya, waa la remove garay. Maalowdna dharkiisii ayaa laga joojiyey in lagu iibiyo gebi ahaan dukaanka kooxda PSG. Marka ninkan u dhamaatay. Haddana wuxuu la tababarnay ilmo yaryar oo B ah, Serie B du la tartama, ilmaha yarka B da ah, yaryariska PSG la tababaranaya. PSG ninkan waxay taagan tahay: annaga cunugan shuqulgaalkow kaama yeelino. Kooxda Carabeed aan ka hadlaya, koox Carabeed, Carabtu waxay leeyihiin: shuqulgaalkow kaama yeelino yaa inaad free xagga dambe ku baxdo, waa in haddan ku iibinaa. 250 milyan suuq ugu raadinaya ninkan, ama Carabtan ku siinaynaa ama Madrid sheegaysa ku qaadato. Waxaad rabtaa Madrid inaad u danayso xagga dambe free ugu beerto, taas ma jirtaa la waa inaad hadda baxdaa. Real Madrid 250 milyan had diyaariso, haddii kale ninkan duurkaasaa laga ridayaayo. Marka waa kaa ninkii caadi feer falaw lagu saaro macnaha. Meel waxaa loo sheegay go'aan gaara la yidhi, macnaha cunugii meesha ku khalajinaya. Hadda maqacaawo dharkiisa la fiiqfiiq waa socda, boorkiis banaanka lagu tuurayo macnaha. Waar Mbappe saas leeyahay ka war Carabtan wax ka dhib badan ma laha. War waa kayo taano. Sacuudiga sidoo kale waxaa laga sheegayaa in Nasr ay wadahadal la jirto Eric Bailly inay qaadato kii Manchester City ahaa. Romana waxaa la sheegay Renato Sanches inay wadahadal kula jirto. Gabdhihii Morocana way hareen maantu, laakiin hero bay ahaayeen, geesiyaal bay ahaayeen. Waxay ahaayeen gabdhihii ugu horreeyay Carab ah oo taariikhda gabdhaha World Cupka meel fiican kasoo gaara, wareegga knock out ku gaara bay ahaayeen, 16ka gaara. Waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyay World Cup markii ugu horreeyay debut ah, haddana wareegga 16ka imaanaya. Waxay ahaayeen kuwii laga helay gabadhii ugu horreysay Islaam ah ee yani gabadhii ugu horreysay xijaab ku ciyaartana way ahaayeen. Waa dadaaleen, ma xuma. Ya xilli gabadha Hinata la yidhaahdo Miyazawa, howl Jabaaneed waa hawshaase, iminku ay hogaaminaysa goolintii World Cupka gabdhaha. Istil ciyaaruhu meel xiise badan bay marayaan, gabagabay marayaano. War waa kaa, nabadgelyo.